Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo xasaasiya la qaatay ergeyga gaarka ah ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya u qaabilsan, xilli ay ka wada hadleen arrimo quseeya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka shaqeynaya iyo sidoo kale markaasi sare u qaadidda xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Haddaba xogihii ugu dambeeya kulamada gaargaarka ee ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxa uu kala hadlaya saraakiisha howlgalka Midowga Afrika ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamada gaargaarka uu la qaatay wakiilka gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM loo soo gaabiyo, kaasi oo si ku meel gaara kaga shaqeynaya Soomaaliya sanadka 2025-ta. Waxay ka wada hadleen arrimaha quseeya howlgalada cusub ee ciidamadan ay fulinayaan iyo sidoo kale markaasi qorshaha xiriirka labada dhinac ka dhexeeya, kaasi oo la doonaya in sare loo qaado si labada dhinac ay ugu guuleystaan tillaabooyinka ay qaadayaan, iyo sidoo kale in diiradda la saaro ciidamadan howlgalka markaasi ka tirsan Soomaaliya sii joogayaan inay qaadaan, islamarkaana diiradda ay saaraan qorshihii howlgalka ay kula dagaalami lahaayeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin amnigooda isbeddel dhinacyo kala duwan ay ugu sameeyaan. Ergeyga gaarka wakiilka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la wadaagay warbixin ku aadan howlgalkan cusub, isbedelka lagu sameeyey iyo waxaa haatan uu kaga bedelnaan karaa howlgalkii ATMIS ee horey usii shaqeynayay sanadka 2024-tii. Waxaana markaasi ergigan uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya sanadkan ay kala shaqeyn doonaan arrimaha la xiriira sare u qaadidda markaasi amniga dalka, la dagaalanka Shabaab iyo sidoo kale arrimo fara badan oo muhiima, kuwaas oo la xiriira xaaladda dalka, islamarkaana diiradda lagu saaraya sidii howlgalkan uu guuleysan laha, islamarkaana uu qaban lahaa shaqo ka bedelan midka howlgalkii kan ka horreeyay uu sameeyey sanadkii lasoo dhaafay. Ayuu tilmaamay waxyaabo badan inay kaga qabsoomeen howlgalkii ATMIS ee gacanta ay ku hayeen Midowga Afrika, islamarkaana gudaha dalka ka shaqeynayay. Balse wuxuu tilmaamay ergeyga gaarka ee markaasi howlgalkan u qaabilsan arrimaha Soomaaliya in sanadkan ay la imaan doonaan isbedelo waaweyn, kuwaasi oo quseeya arrimaha amniga iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee la doonaya in la qaado si loo xaqiijiyo guulaha sanadkan ay ku taamayaan inay gaaraan. Ergigan kulanku la yeeshay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale daaranaa in labada dhinac markaasi xiriirka iskaashi u dhexeeya Midowga Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya sare loo qaado, islamarkaana guula wax ku hala dhinacyadan ay ka gaaraan, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay dadaalo xogan ay bixinayeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi qaabilaada wakiilka gaarka Midowga Afrika Soomaaliya u qaabilsan, Ambasador Maxamed Al Amiin Sufyaan, waxa uu markaasi kaga wada hadleen arrimo la quseeya xiriirka howlgalkan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale la doonaya in la qaado. Kulankan ayaana si gaara diiradda loogu saaray in xoojinta iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika iyo howlgalka cusub ee taageerada iyo sidoo kale xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo bedelay howlgalkii hore ee ATMIS. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa xusay in howlgalkan si buuxda markaasi dowladda federaalka Soomaaliya uu kaga taageeri karo ciribtirka dhinacyada dowladda kasoo horjeeda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Midowga Afrika si weyn sheegay inuu kaga mahad celinayo taageerada nafhornimada leh ee ka garabsiinaya dhanka amniga iyo sidoo kale markaasi in looga hortago waxyaabaha la xiriira xaaladaha kala duwan ee dalka kusoo noqonaya, kuwaasoo arrimaha amniga quseeya, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay soo noqonayay. Si kastaba tee, wadahadalladan ayaa kusoo aadaya ayadoo ciidamada Etoobiya ka tirsan howlgalkan ay dalka sii joogi doonaan, sidoo kalena wadamo kale oo fara badan ee howlgalkan ka qayb qaadan doonaan, kuwaasoo dowladda Masar ay qayb ka tahay. Wixii kasoo goray dhaqdhaqaaqyada ciidamada shisheeye gudaha Soomaaliya ay ka wadaan iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika xilligan u diyaariyo. Xogaha wararkana dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan sii share garaa, wixii aragtadana qaybta hoose faalada nagula wadaag.